Odaygii hebel baa yimid, ogarey. Haddaa arrintu waa khayr baa la idhaha, waa dhammaanaysaa. Haddaba la fiirso, waa khayr. Hebel baa yimid, makii baa yimid baa la odhanaya, makii baa yimid. Waa sharwada dadka u kala kaxaynayaa. Qofka inaad wax weydiisato waa lasku nacaa, waa baahi badan iyo talaadha, waa lasku nacaa, waa dhibaato. Waa kan kiyeena waxa alaabta meel loo dhiga baa la odhanayaa. Markuu soo baxo ninkii xamaanta iyo hadiya jeer meesha wax ii dhibad hayn jiray, markuu soo baxo alaabta xagga dambe la dhigtaa. Siduu caaye u daba yuusaye uun iyo gurigii imaamka laysla galay, Abu Xaniifa gurigiisii baa la tegey. Gurigiisii markii uu tegey buu ku yidhi Abu Xaniife, waryaahe, waa kan gurigaygu, waan galayaaye, waa albaabka inaan garaaco oo layga furo aan galaan doonayaaye, hadday cayda wax ku harsan tahay waan ku suga dhammaysa buu ku yidhi. Waa masjidka Nabawiga calayhi salaatu wasalaam oo shahran bilan ictikaafo, maxaan ka jeclay buu yidhi walaalkay oo raaco baahidiisa usoo dhameeyo. Bal ka war, waa masaajidkii Nebiga calayhi salatu wasalaam ee hadda masaajidada kale maaha, waa masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi aladii hadaana litawxiidih wa daacatihi wafaqana lidikrihi wa cibaadatihi, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أسمائه وصفاته ولا في ألوهيته وربوبيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفته من خليقته، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الذين عاشوا على سنته وماتوا على ملته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم واشكروه على نعمه كما أمركم يزدكم من فضله كما وعدكم. أيها المسلمون، waxaan ka sheekayn doonaa hadduu Ilahay dhahdo mowduuca khudbadeennu ku saabsan tahay oo ah asbaabu almaxabati alilaahiya, macnaha sababaha maxabada Ilaahay qofku ku helayo, kalgacaylka Ilaahay asbaabaha qofku ku helayo yaan dhowr qof yaan ka sheegi doonaa. Sidaa darteed dadka waxa ka mid a dad waxa weeyaan raacay mowta dariiqa Ilaahay raacay yaa makhluuqaadka ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha guuleeyey oo sidaa ku guulaystay. Dad waxaa ka mid a dariiqu lhiwaayati wa dalaalati raacay oo Ilaahay fogeeyey oo halaagay iyaa ka mid ah. Sidaa darteed dad buu Ilaahay doortay khalqigan ad arkayno, dad buu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala, unaasan axabahum fajacalahum lilkhalqi daliilan, oo wuxuu ka dhigay khalqiga xaqa inay daliil u noqdaan, min waxa weeyaan lilkhayri sabiilan, macnaa khayrkana wadahay u noqdaan buu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay dadka noocaasa wuxuu u furaa abwaab alkhayr buu Ilaahay ku furaa sababtooda, wuxuuna ku xidhaa albaabada sharka ayuu Ilaahay ku xidhaa. Saa darteed rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina min annaas mafaatiixa lilkhayr baa ku jira. Dad waxaa jira furayaasha khayrka haya oo meeshay joogsadaanba makhluuqaad ku soo hoos ururayo, oo meeshu wuxuu ku hadlaba wax khayrla ku hadlaya, meesha waxa weeyaan degaba anfacaya ayaa jira. Waxaa jira dad mafaatiixa lishari ah, sharka mafaatiixdu haya oo Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala ayaa jira, oo dee sababtii iyagu ay la yimaadeen Ilaahay ugu sii dhiibay ayaa jira. Faduuba liman jacala Allahu mafaatixa alkhayr calaa yadayhi, waweylun liman jacala Allahu mafaatixata shari calaa yadayhi. Rawaahu Ibni Maajah waxasanahu Alalbani. Markaa wuxuu rasuulkeenu uhi waxaa guulaystay dadka Ilaahay gacmahooga khayrka ku furay, waxa hoogu ahaaday dadka gacmahooga sharka Ilaahay ku furay, kuwaasuu hoogu ahaaday buu rasulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, dadkaasi waa dadka ku guulaysta maxabat ilaahiye ku guulaysta weeye. Ilaahay markuu addoon jeclaado, amara ahli samaa'i bixubbih, dadka samada waxaa la amraa inaa la jeclaado qofka ah. Wa kataba lahu alqabuula fi lardi, arladana aqbal baa loo soo dhigaa. Waa qofka Ilahay jeclaaday wey. Rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam fi xadiisi Muslim wuxuu ku sheegay, ina Allaha idaa axaba cabdan, Ilaahay addoon markuu jeclaado, dacaa Jibriila buu u dhawaaqaa, waa malku Jibriil yuu Ilaahay u dhawaaqaa. Faqaala wuxuu idhahdaa, inii uxibu fulana faaxiba, anuu hebel waan jeclaadee adna jeclow. Qaala fayuxibuhu Jibriil, Jibriil wuu jeclaanaya. Uma yunaadi fi samaa'i, yuu dhawaaqi, fayaquulu wuxuu odhan, ina Allaha yuxibu fulana faaxibuuh, Ilaahay hebel buu jeclaadee inaguna jeclaada ahlu samaho. Fayuxibuhu ahlu samaa ayaa jeclaan. Uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, arlada qabuul baa kadib loo soo dhigaa. Dadka noocaasi daliil uma baahna maanta, waan haynaa arrinta noocaasa. Dad waxaa jira Wax weyn haddaad u tagto khayr aad kala kulmayso. Wax weyn haddaad moogtahay makhluuqaad soo buuqdaan, wax wanaagsan ay kala soo kulmayaan baa jira. Waxaa jira nin meel meeshuu marayaba la salaamayaa jira, oo waxa weeyaan aad arkayso hareeraha laga soo ururayo oo hebel hebelta la hayo yaa jira. Waa kuwan dee moogta laisku dhedhejinaya maaha, waa ku dar Ilaahay loogu soo kacayo yaa jira. Dad waxaa jira isaguna muxuu ahaaye laga yaacayo oo kelidii un meelaha murtu murtutahaya yaa daf ah, oo waa dho qofkani wuu yar ficnaaday markuu waa isagoo meelaha cararaya kelidii. Marka waa xagga milallaahida weeyi. Kana hareeraha laga joogaana had iyo jeer moogta la salaamayaana waa qofka Ilaahay aqbal dhigay. Marka dadka Allah inaga dhiga subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay samada saa koo jeclaada Allah inaga dhigo. Haddaba haddaan dhowr qodob ka taabanno wuxuu Ilaahay qofka ku jeclaado, kow waxa ka ah qiraa'atu lqur'aani wa tadabburi macaanihi wa tafahumi maraamiihi. Qofku inuu qur-aanka Ilaahay akhriyo, sababto waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahay qofku hadduu jeclaadana, Ilaahay ba isagana u jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ila kalaamkii Ilaahay qof markuu jeclaado la saaxiibo, markaa qof had iyo jeer hadalkiisii had hayso, isaguna da wuu ku jeclaanaya jala jalaal. Taas waa kow oo horta qur-aanka ina la akhriyo wey. Midda kale labaad, ila qur-aankii hadda la wada aqoonba ka soo qaad, wataqarubu ila Allahi binnawaafil, sunnaha Ilaahayna loogu dhawaado wey, oo la sunnaysto, oo salaatu duxada iyo salaatuleylka ninba intuu kari karo halkaa ka tuurto ayaa loo baahan yahay. Bacd alfaraa'id, iyadu waa faraa'idka wey, oo sheekh baa waa sunnaha ka sheekeeyey oo yidhi sunnaha la tukado, sunnahaasi khayr buu leeyahay. Waxa weeyaan mogtahay wuxuu faraa'idda kaa yar xumaaday uu kuu kabaya, waxa weeyaan saruu kuu qaadaya, waar sunnaha la tukada buuri, oo aad buu titirsiiyey xagga sunnaha ayuu ka hadlay. Mid baa gacanta taagay oo yidhi bal faraa'idkana ka waran. Kolkaasuu yidhi, ma nin faraa'idkaan tukan baa jira buuri. Sheekh wuu la yaabay, ma nin faraa'idkaan tukan faraa'idda ma ka warran buuri. Waa sunno cirka geeye mogta qofkii de la yimaada waa kan meel dheer gaadhaye, bal faraa'idana ka warran. Iyadoo faraa'idda lagama hadlayaba dee qofka hadduu faraa'id ma waayo waxbuu hayaaba, waxba maba hayaba iyo ka dhiganta. Wa dawaabi dikrigii baa kamid a ta kale Ilahay kugu jeclaanayo, dikriga Ilaahay qofku inuu daa'imo calaa kulli xaal, xaalad kastaba inuu alxamdu lilah yidhahdo, alxamdu lilah calaa kulli xaal inuu qofku yidhahda waa laga maarmaan. Midda kale afraadee qofku Ilaahay ku jeclaanayaa waysaaru maxaabihi calaa maxaabi nafsi inuu ka doorbido wey. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu wuxuu naftiisu jeceshaa ka doorbido wey. Oo tusaale ahaan isagoo wax yaro jeceloo fiican ama majlis yaroo fiican fadhiya, haddii qad qaamat salaad la yidhahdo waa inuu sare kacadee, waa inuu ka doorbido oo idhahdo war halkaa sheekadaa fiican iyo xisaabtaa wadda maanta halkaa inoogu daaya, Ilaahay baa waxa weeyaan waqtigiisi gaadhaye oo wixii nagu waajibiyey baa gaadhaye, halkaa inaga joojo, waa inuu yidhahdo qofku. Waa qofka markaa Ilaahay ku jeclaanaya, waa arrimaha Ilahay kugu jeclaanaya wey. Sababto maxabadii Ilahay baa doorbiday, markaa Ilahayna uu ku jeclaanay subxaanahu wa tacaala. Midda kale waxaa jirta muxuu aha inkisaaru lqalbi bayna yadayh, qofku qalbigiisa inuu jebiyo bayna yaday Ilahay hortiisa inuu jebiyo yaa loo baahan yahay. Oo had iyo jeer mogta cadamatullaahi wa qudratihi inuu qalbiga ku hayaa loo baahan yahay, qofku qalbiga inuu ku hayo ayaa loo baahan yahay, oo uu iska ilaaliyo inuu kibir moogtahay iska dayo. Taana Ilahay uu kuu jeclaanaya bayna yaday. Qofka hadduu qalbiga ku jebiyo oo hoos isku dhigo moogtahay cadamat rabbilcaalamiin, kaana Ilahay uu ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Midda kale wa mujaalasatu lmuxibiina saadiqiin, dadka Ilaahay jeceliya saadiqiinta inuu la fadhiistay hada jeer, ee culimada wanaagsan iyo dadka fiifiican iyo had ya jeer kuwa inuu raadsado wey. Inaad aragteen mooyaane dad waxa weeye had ya jeer dadka fiifiicanuun Ilaahay moogta saaxiib uga dhigaa daf ah, dadna dadkaa sharka mooyaane cid kale dee diima dibigiisu buu doontaa. Waa inaad taa ogaataan, dibikaasba dibigiisa unbuu doontaa. Ninku hadduu qalbigiisu wanaagsan yahay, dadka wanaagsan unbuu doonanaya, hadduu xun yahayna kuwaa xun unbuu raadsanayaa. Midda kale ee moogta Ilahay dadka ku jeclaanaya waxaa ka mid a mujaanabatu kulli sababin yaxuulu bayna alqalbi wa bayna rabbi caza wajalla. Ilaahay iyo adiga waxa weeyaan waxayna kala dhex galaya xun ee dhibaato ah, qof waa inuu ka fogaado, ee ama macsiya waa inuu ka fogaado. Taana Ilahay uu kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Cibaad Allah, Ilaahay dad buu waafajiyey asbaaba maxabat ilaahiya ayuu Ilaahay dad waafajiyey. Dadkaas waa dadka faraa'idda gutay ee waxa weeyaan wanaajiyey ee sunnaha la yimid ee waxa weeyaan sugay.
Ee waxa weyn Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay jeclaaday, iyaguna ay jeclaadeen. Rasuulkeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiisu qudsiga: ina Allaha tacaala man caadaa lii waliyan, ina Allaha qaal man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weliga aniga ii ahaaday cidda la collowda, anigu waxa weeye dagaal baan ogeysiiyey buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Addoonkuna iguma soo dhowaada shay ha ka jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Kow, qofka waxa lagu jeclaanaya faralka horta inuu guto. Wadiga arkaya faralkiisa inuu la yimaado iyaa lagu jeclaanaya. Kadib addoonku inuu igu soo dhowaado, had iyo jeer xaggayga usoo socdo, ka suuli maayo. Waxa weeyaan ooda xagga sunnayaasha igu soo dhowaanaya ilaa ha ka jeclaanayo. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u ahaanayaa uri maqalka ha maqlayaanu ahaanaya, socodka ha soconayaanu ahaanaya, gacanta wax ku qabanayaanu ahaanaya wy oo calaasha wax Ilaahay waa jecel yahay mooyaane wax kale maqli maayo oo uu iska dhaga tiri. Wax Ilaahay jecel yahay buu ku tallaabsani ee wax kale uu iska ilaali. Wax Ilaahay jecel yahay buu qabane, wax kale uu iska daynaya. Saasaan u ahaanaya uli subxana wa tacaala. Waa xadiisul qudsi weeye. Hadduu waxay weydiisana waa siin bu ninka noocaas. Hadduu iga magan galo, alla Ilaah waxaan iga qaban yidhahdana, waa ka qabanaya buri Ilahay subxana wa tacaala. Oo waxa weye waa ballan, waa xadiis Bukhaari soo saaray weeyaan. Idan dadka ku guulaystay, ayuha almuslimuun, almaxabat alilaahiya ku guulaystay, waxa ka mida rajul safray ayaa ka mid ah oo safar u ambabaxay oo lam yatruk qiyaama leyl aan ka tegin, isagoo hadda safara oo kolba meel u socda oo qaryo iyo qaryo iskaga gudbaya, haddana habeen kasta meesha uu joogo salaatuleyl buu tukanaya. Qofka noocaas waa qof Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Isagoo sidii kale u daalay oo burburay oo safarkii waxa weyaan mogtaa uu dhibaateeyey iyo haddana salaatuleylka istaagaya. Iyo nin jaarkiisu dhibay, jaarkiisu au dhibay oo iskaga sabray. Can Axmasi waxaa laga warinayaa, raximah llahu tacala, ilah raalla ka noqdee, qaala wuxuu laqiitu Abaadari Alkafaari baan la kulmay buuri. Waa saxaabigii ayaa la kulmay buuri. Waxaan ku uri, war xadiis baa iga kaa soo gaadhay, bal xadiiskaa ii sheeg oo rasuulka ma ka maqashay? Maxaad ii malaynaysaa buuri, bal rasuulka ana ku been abuuranaya, seenan uga maqal buuri. Xadiiska anaa idhi waana ka maqal rasuulka buuri alayhi salaatu wasalaam. Rasuulka xadiisku waa ku akii haddaba: halaaatun yuxibuhum Allah, saddex Ilaahay wuu jecel yahay, wa halaaatun yashna'uhum Allah, saddexna Ilaahay uu karhaa subxaana wa tacaala. Haddaba saddexda bal Ilaahay jecel yahay waa ayo iyaan weydiiyu yidhi. Saddexda Ilaahay jecel yahay waa ayo? Qaala wuxuu idhi rajulu weey yalqi alcadwa waxa weya fi lfi'ati, waa rajul waxa weeyaan cadowa la kulmaya, waa dagaalkan iyo markay socdaan wey jihaadka Ilaahay wuu la kulmaya. Kadib waxa weeyaan moogtahay wuu ka hortegayaa, dhuunta ayuu dhuunta siinaya ilaa laga dilayo. Calaashan ma jeesanayo, kama jeesanayo dagaalka. Oo qaar ba isagoo sii jeeta xagga dambe laga dhuftaa, kaasi sax maaha. Waa inuu moogta isagoo soo jeeda oo xagga cadowga eegaya waa ina la dilo qofka oo fooda ay kaga dhacdo ama laabta inay kaga dhacdo, waa saa, waa shahiid oo weliba saxa weeyaan. Kaas waa mid waa ka Ilaahay jecel yahay ninkaas oo kama leexanayo cadowgiyo wuu hor jooga. Midda kale labaad waa dad safara, waa kii aan sheegayno kale uun, waa nin safara kadib moogtahay oo gelina safarkii socday oo jeclaaday dhulkoo moogtahay inay dhinacoogu dhulka taabta jeclaaday, oo calaasha waxaa laga wadaa daalay dee alla maxay jeclaadeen inay yar fadhiistaan jeclaaday. Kadib markay degeen habeennimadiina intuu dhinaca isku ururiyey sare kacoo salaatuleel u kacay, ninkaasina Ilahay u jecel yahay buuri. Haddaba waa dadka soo daalay ee jeclaaday inay mar yar fadhiistaan bay jeclaadeen, oo dee aad bay u daaleen garo oo aad bay u soo daaleen. Markaa kadibna markii dadkii wada seexday ee wada fadhiistay, isagu muxuu sameeyey? Wuu sare kaco, Ilaahay buu soo taagay, jala jalaaluhu ayuu soo taagay. Kaasina Ilaahay uu jecel yahay, waa ka labaad. Ka kale saddexaadna rajul weeyi jaarkiisu dhibay oo waxa weeyi haba yaraatee wax dhibaato oo ama muqaabila aan u geysan oo u sabray oo iska sabray. War waxaa naga daaya, marka laga dayn waaye faraa ka qaado iska daayo ilaa geeridu kala kaxaysay, geeridu hay kala kaxaysay wey. Markaa ninkii la odhan jiray muxuu ahayba Abu Xaniifa raximah llahu tacala, imaamkaa weyn, yaan jaar xun buu lahaa, jaar xun ayuu lahaa oo heesa iyo waxbuu samayn jiro. Imaamka uu dhibay, isaguna imaamkuna da salaadii buu tukan jiray, salaatuleilkii xisaabtii iyo qur-aankii buu akhrisanaya. Kana waxaasuu sii dayn jiro, hataa Meesha wax yaroo xunna uu kusoo tuuri jiray, ardaagiisa uu kusoo tutuuri jiray. Markaa muxuu ahayey, isaguna iska aamusa Abu Xaniifana, waxba ima odhanba, wuu iska daayey. Ila waa jaar bay ahaayeen. Waa jaarkan waxa weeyaan, moogtahay, xataa daaraha la iibsanayaay jaarka sababtiisay ku qaaliyoobaan. Oo hadduu meel laga guuray oo laga daaduumay haddaad iibsato, dee adna berri waad ka soconun. Waa meesha meel, waa meel baasoo la kala dhintay baa yaa ana laga iibiyey unbaad odhan oo waad ka soconun. Laakiin meel fiican oo wanaagsan bana miyay jagadeeda ku taalla haddii lagu dhahdo, waa inay jagooyin kale ka qaali ka noqoto oo waxa weeyaan, mogtahay, ka fiicnaato, ilaan dad jaaroo wanaagsan bay la jaar tahay. Markaa muxuu ahay Abu Xaniife sidii wax lahaa, ninkii maalin baa la xidhay, waa la xidhay oo jeelka lagu xidhay, waa wax lagu xidhayba. Kadib habeenkii wax qayla iyo wixii dee balaaya samayn jiray ee imaamka ku samayn jiray wuu waayey. Markaasuu yihi, war ninkii halkuu ka dhacay? Isagoo kan maanta Ilaahay waa siduu wax yidhi. Dee aroortiibuu kusoo wareego, waxa lagu yihi waa la xidhay oo ninkii wuu xidhan yahay. Dee jeelkiibuu ugu tegey oo uu ka daba tegey, u fiirso. Markaasuu ku yiri, war ninkan waa jaar baan nahay oo saasaan nahay, waa ninkan iska sii daayo. Aduu dee sheekadii buu dhex galay sheekh imaamkiiyo, waa loo aqbalay, waa la soo daayey. Wuu iskala socdaa inuu ninkan soo daayo imaamku. Wuxuu ku samayn jirana wuu og yahay. Hadda mowta uu ka seexan lahaa imaamku wuu iska og yahay, ila bilcaqli maaha. Markaasuu ku yidhi, yuu cishadii baa ugu dambaysay wax una ku sameeyo, wax una ku sameeyo cishadii ugu dambaysay. Adiga arkaya, xataa ninkii uu ku toobad keenay, ninkii uu ku toobad keenay arrintii iyada ahayd, toos buu ku toobad keenay. Markaa waxa weeye qofka inaan loo samraay waxa lagu mutaa jacaylka Ilahay baa lagu mutaa. Oo dee arrintaa inaan fahnaa fiicane. Waxa weeyi bal makhluuqaadkaa Ilaahay abuuray u fiirsada, imisaa Ilaahay caayasa, imisaa waxa weeye Ilaahay ka jeeda, imisaa shukriga Ilaahay wax kale ku samaysanaysa iyo nimcadii uu siiye Ilaahay, imisaa dhinac kale ula kacaysa. Haddana Ilahay buu ku cadaabaa, ila xilli kale baa lala sugayaaye. Imika ma la qabtaa maydha dee. Marka adiguna sifadaasoo kale aad qaadatay oo inuu Ilahay ku jeclaada, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaad saa noqoto oo iska ilaaliso qofka. Waxaa la yidhi isagoo majliska fadhiya oo fiqiga dhigaya Abu Xaniifa raximah llahu tacaala ayuu nin u yimid, caybuu ku bilaabay. Markaasee xertii baa sare kacday. Kolkaasuu ku yidhi, waa fadhiista, iska daayo, fadhiista, dersigaan dhamaynay horta fadhiista buuri. Dee intuu dersiga dhigayo oo idil yuustaa wuu yuusayuna wuu caayo sheekha. Markuu dhameeyey dersigii ayuu sheekhii sare kacay. Dee wuu daba qaatuun isaguna, waa ku imtixaan u ahayo, wuu daba qaatay sheekhii oo caydii buu daba qaatay, wuu daba caayay un. Xertiina wuxuu ku yidhi, waryaa fadhiya oo halkaa iska fadhiya, naga daaya, ha la sheegaysanina. Siduu caaye uu daba yuusaye uun iyo gurigii imaamka laysla galay Abu Xaniifa gurigiisii baa la tegey. Gurigiisii markii uu tegey buu ku yidhi Abu Xaniife, waryaahe, waa kan gurigaygu waan galayaaye, waa albaabka inaan garaaco oo layga furo aan galaan doonayaaye, hadday cayda wax ku harsan tahay waan ku sugaya, dhamaysa buu ku yidhi. Balada fiirso, hadday wax ku harsan yihiin dhamaysa buu yidhi, waan ku sugaye. Ilaan guriga haddaan kaa horgalo waad yar waa siba noqon, hawl baad wadee, hawl baad wadee, aan ku sugaye, mashruuca dhamee buu yidhi, mashruuca dhamayso. Dee muxuu dhamay? Waa uu budaa la yidhi oo uu ka cabaaday oo bartiibu ku toobad keenay ninkaasina, oo wuxuu yidhi, waan ku saamaxay sheekh buu ku dhalay, ha waan ku saamaxay. Dadka Ilaahay bay haddaba haayeen dadkaas iyaga saa u jeclay. Ikhwat aliimaan, waxa kamida min asucadaa'i almaxduudiin, dadka Ilaahay dheefiyey waxa ka mid ah, wa awliyaai almaxbuubiina cinda rabbi alcaalamiin, waxa kamida nin qaniyo nafsi ah, ninka qani naftiisu qani tahay, qanaaca leh, waa ninkaa wey. Mushaqilan biislaaxi nafsihi, naftiisa inuu wanaajiyo ku dadaalaya. Saahidan fi dunya, adduunyada saahidka, wuu ku dhex saahiday, addunya ku dhex saahiday. Raaqiban fi laakhirati, aakhirana wuu jecel yahay. Qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, in Allaha yuxibu alcabda taqiyi alqaniyi alkhafiy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee Ilahay ka cabsooda ee qaniga. Qani nafsi baa loo jeedaa ee xoola ma aha. Hadduu xoola haysta lafteeda qani ah, hadduuna haysana qani iska ah. Alkhafiyi ee qarsoon ee isqariya, mutawaadic ah, hoos u dhiga, kaasuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin baa rasuulkeenna u yimid, wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa camal idaa camaltuhu axabani Allah, markaan camalkaa sameeye Ilaahay igu jeclaanayo ii sheeg.
Ilaahay wuxuu, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ishad fi dunya", adduunyada ku dhex saahid, "yuxibuka Allaahu", Ilahay wuu ku jeclaan. Waa ka wadi arka, adduunyada lagu dhex saahidaa oo waxa weeye waxaad qabsanayso qabso, laakiin xumaanta iyo fuxshiga waxaa iska ilaali oo ka saahide. Hawlahaagaad qabsanaysa khayraadkana iska wado, waka Ilahay baa kuu jeclaanaya. Midda kale labaad, "Washad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas", ama yuxibuka, way ku jeclaanayaan dadku. Waxaa gacmaha ku jirana faraha ka qaad, Ilahayna waa ku jeclaanaya. Oo waxa weeyaan had iyo jeer qofka inaad wax weydiisato waa lasku nacaa, oo baahi badan iyo talaana waa lasku nacaa, waa dhibaato. Waa kan kiyeena waxa alaabta meel loo dhiga baa la odhanayaa. Markuu soo baxo ninkii xamaanta iyo had iyo jeer meesha wax ii dhibad hayn jiray, markuu soo baxo alaabta xagga dambe la dhigtaa, oo markuu "Salaamu calaykum", "Wacalaykum assalaam" baa laga horgeeya. Hadda waa la iska ilaalinaya oo calaashanaa socdaa la leeyahay, ha socdo ana dhaaf. Marka haddaad saa noqoto, marka war maxaad ku nooshayba? Waa dhibaata noqonaysa. Marka adeer, xataa waxaa la yidhahdaa adoo gaajaysanaya, adoo gaajaysan waa soo quraacdaa la yidhahdaa, waa soo quraacday iyaa la yidhahdaa. Marka qaarkeed Ilaahay ba waa qani nafs baa la kaa. Marka makhluuqaadku hebel soo fadhiisna baa lagu hayni oo waa may waxa la dhahaa waan iska caadi, baan iska alxamdulilah, waan iska dhowrsoona iya waan iska caadi iyaan iska iya la dhahdaa. Taasina waa laga maarmaan inuu qofku saa sameeyo. Idan Ilaahay wuxuu jecel yahay alghaniy alxaliim, ninka qaniga ah ee qani nafsi qaba ee xaliimka dulqaadka leh, almutacafif ee isdhowra. Wa yubqidun, Ilaahay wuxuu cadhoodaa albadii, ka carabka dheer leh, alfaajiri xun, asaa'ili almulaxi ee su-aasha badan leh, arrintaanu dhiib ka yidhahda maarta intaa uun, intaa uun. Inaa lillahi wa inaa raji. Waa ka ugu daran moogta. Markaa Ilaahay baa u cadhoodaa dadka ka horba baleeg, Ilahay baa ku cadhoonaya. Intaanu dhiib buu ku odhanaya oo haba yaraatay inuu wax kaaga tago. Saddex baan kuugu imid buu odhan jiraa qof, saddex baan kuugu imid: inaad ciyaalkiibaa baahanay wax ii rarto, xoolihiibaa baahan inaad caleeni siiso, wax weyn ciyaal waxbaa iga yara xanuunsanaya, bal inaad lacag yar wax u raadiso. Markaa qofkii ma wuxuu odhan saddexdaa meelaysid, waa dhibaata noqonaysaa, ila waa iyo dhibaata noqonaysaa. Nin idila weynaa ku dul yimid oo saddex masale mid kamida ku weydiistay, dee waa inaad wax u fidiso, waa iska dhibaato. Mar dad baa waxaan xirfad ka dhigtay, xirfad ayay dadka qaarkood ka dhigteen. Marka waa dhibaata arrintaas, dhibaato intee leg bay noqonaysa. Marka waxa weeye tawaaducaasi waa muhim. Dadka eega u fiirso, maanta halkan waxaa nala fadhiya raggii wasiir ahaan jiray baa nala fadhiya oo safka hore fadhiya, bal wada arkaya. Walaa tawaaducaasi waa muhim. Ada taqi qofku rajul taqiir u noqdaay waa arrin muhima weeye oo Ilaahay loo agtiisa lagu dhawaanayo. Qaarna waxay odhanayaan wasiirkii horaan ahayd maarad garanaysaa soo haynaya, ma soo fadhiisanaya dhulkan caadiga ee masaakiintu fadhido. Qaarna adiga arkayo markaa makhluuqaadkiisa ka dhex jooga. Khayr Allah siyaan leena dadka noocaas oo kalea. Waayahay, ayuha almu'minuun, waxaa jira dadka Ilaahay u jecel yahay, attawaabuun buu Ilaahay jecel yahay. Dadka Ilaahay toobad keena ayuu Ilaahay jecel yahay. Kuwaas Ilaahay muxuu yidhi? Ina Allaha yuxibu tawaabiin buu Ilahay jecel yahay, dadka Ilahay toobad keena. Wa yuxibu almutatahiriin, dadka isdahira ee iska dahira waxa weeyaan rijsiga iyo qurunka qalbigooga ku jira, iska dahira dharkooga iyo wasakda dultaalla jirkoogana iska dahira. Labadaa dahirood la yimaada Ilahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa nadiif ah, waa nadiif oo xataa hadduu saabuun haysa lafteeda wuu xafuujisanaya dharkiisa, wuu iska xafuujisanaya. Taasuu baleeg waa nadiif weeyi. Kaasuu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala ee Ilahay hada jeer usoo noqda ee toobad keena. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: "Waxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin." Waar sama la yimaada, Ilaahay dadka muxsiniinta uu jecel yahay. Bal hadda u fiirso, dadka muxsiniinta ee samaha iyo khayrka ka taliya wuu jecel yahay. Waxaa la yidhaahdaa odaygii hebel baa yimid ogarey, haddaa arrintu waa khayr baa la yidhaha, waa dhammaanaysaa. Haddaba la fiirso, waa khayr, hebel baa yimid, makii baa yimid baa la odhanaya, makii baa yimid, waa sharwada dadka uu kala kaxaynayaa. Waxaan dadkan waxaan waa dadkan waa khulafaa fil ardi oo makhluuqaadkani koonkan Ilaahay baa dhigay oo waa markhaatiyaal. Arrintaasi xaqiiqatan way jirtaa oo markuu sidaa u soo galo waxaa la odhanayaa khayr meeshaa ma yaallo, wuu kala kaxayn doonaa meesha, waa laisu soo dhadhawaayey, laakiin markuu yimid baa la kala yaacay, waa kaawadii arkaya. Qaarna waxa weeye iyagoo la kala tegsan yahay oo la yaabsay, hadduu hebel ma yimid waa khayr. Waa kaa oo nin sahal la yidhahdaa waagii Xudaybiya la mogta rasuulka la Quraysha kala seexanayeen ayuu yidhi haddaa amarkeenu waa sahal buu yidhi, hadduu ninkaas ba inoo yimid ayuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Mar dad noocaasa aad dadka adeer, dadka makhluuqaad ku soo urura ee dadka isku keena noqo adeer.
Dadka kala kaxeeya makhluuqaadka iska ilaali, weligii ha noqon, iska ilaali. Ilahna kuma jeclaanayo subxana wa tacala, wadiga arkayo. Idan dadka haddaba Ilaahay jeclaanayaay waa qoom naftooda iyo cimrigooga iyo waktigooga ku daa'imay fii sabiili khidmati lmuslimiin, dadka muslimiinta inay u shaqeeyaan, oo meeshuu joogaba wuxuu rabaa dadkaa muslimiinta inuu kor u soo qaado oo dhibaatada dulmiga lagu hayo wax weyn inuu ka rogu doonaya. Adiga arkaya maanta waxa dhulkaa moogtahay Somaliland ka soo qaad maanta, maxaa wey khayr baa ku jirnaa. Adiga arkayo dhul barakaysan buu Ilahayna dhigay, laakiin maanta eeg dadkii dherigii saadku ka galo lama karsanayo xaqiiqatan. Dad fara badan baan waxba karsanayn oo khudbadii hore wataa nagu sheegayaan lahaa aar nimanka waxa weeyaan moogta doorashada ku jira maanta waxaan leeyahay, waar lacagta jaadkaad ku bixinaysaan, lacagta huhaadaad ku bixinaysaan, waar dad masaakiina oo beerka dhulka ku hayaa jire, dadkaas siiya, ducadooda markay dhargaan yaa doorashada ku helaysaane. Wata sida saa inagu lahaa, wallahida wata saa inagu lahaa. Markaa waxa weeyi waxa saa inoo galaya waa jawr iyo dulmi baa meesha ka socda, wadiga arkaya. Markaa waxa weeyaan qof dadka noocaasa muslimiinta u shaqaynaya waa dadka Ilahay jecel yahay, wa isaalu khayr ee khayrka gaadhsiinaya, ee wa shari nnaasi waxa weeyaan yukafuhum yukifuhum ka ilaalinaya ee ka ilaalinaya ka ridaya. Midda kale dadka Ilahay jecel waxa weeye waa dadka yunafisuuna alkuruuba can almakruubiin, dadka dhibaataysan dhibaatada ka fayda, wayamsaxuuna dumuuca sakaala walyataama, dadka agoonta ah ee iyo carmalida wax u dhiibaya, waa dadka Ilahay jecel yahay. Walmaxsuuniina, dadka murugaysan jecel wey, waa kuwa adigu arkay. Ya'muruuna bilmacruuf, waxa weeye wanaagay amrayaan si moogtahay dadka ugu siyaado khayrka ugu siyaado, xumaantana way ka reebayaan si dadka sharku uga yaraado wey. Yabduluuna khayra walmacruuf wayuqiisuuna almalhuuf, ninka dhibaataysanna way u kaalmaynayaan ee dhibaataysan iska dhibaataysan. Wayudcimuuna aljawca, dadka gaajaysan bay wax u dhiibayaan, waa dadka Ilahay jecel yahay. Wayaksuuna alcaariin, dadka qaawan bay wax dhar siinayaan oo u qaybinayaan. Wayajburuuna munkasiriin, dadka jabay ee qulubta lagaga ciyaaray dadkaasay soo korinayaan oo soo mogtahay kabayaan. Faduubaa lahum uma duubaa lahum, alla dadkaa duubaa u ahaatay, jannada duuba la yidhaahdo yaa dadkaa u ahaatay. Xadiis Ibni Cumar radi Allahu canhu ana rajulan jaa ila nabiy sal ly slam faqala, wuxu uhi: ya ayuha annaas, yaa rasuul Allah, buu yihi, rasuul Allow, ayu nnaasi axabu ila Allah, dadka yaa Ilaahay xaggiisa cidda loogu jecel yahay waayo? Hadda ninkaasi u fiirsa, rasuulku wuxuu weydiiyey dadka moogta cidday loogu jecel yahay xagga Ilaahay waayo, dadka yaa ka mid a? Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: anfacuhum linnaas, dadka kagu anfac badan ee dadka anfaca kaasuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Wa axabu alacmaali ila Allahi tacaala, camaasha loogu Ilaahay uu jecel yahayna waxa weeyi suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farax hadgelisa qof muslima oo ninkii muslima ko dhibaatadii moogtahay ka baatay oo wallahi xaaladiisu iska xaalato xaala ood u yar tegto ood uya dhiibtay ee uya dhiibtay, ila waa farxade. Waa ninkaa waa dadka camalka Ilaahay ugu khatarsan waa camalka ah. Haddaba fiirso, xataa salaatuleylka aad habeenkii tukanayso taasaa laga yaaba inay kusoo gaarsiiso yaa rabbidaa uu yidhaahdo, ila waa miskiinkaasoo dhibaatada xisaabta ka kala baxsanayd, waa ka kala baxsanayd, hoobaad yarti waad uya dhiibtay wuxuu Ilahay kugu dhiibay jala jalaaluhu. Waa arrimaha hawada lagu maro weeye ee Ilahay dadka ku jeclaado, camalka ugu fiican weeye xagga Ilahay mugta lagu jecel yahay weeye. Wa takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan, dhibaataad ka fayeysaa ama dayn ba ka bixinaysa lagu haysto, oo tadrudu canhu juucan, ama gaajaad ka eryeysaa haysata, waayo ila waxa ugu daran waa gaajada. Walian amshi maca akhin lahu fii xaaja, rasuulku wuxuu yidhi inaan walaalkay la socdo oo baahile oo baahi qaba oo meel dee wax uga soo dhammaysa dee garo oo waxaad uga soo dhammaynayso, axabu ilaya min actakafa masjidii haada, waa masjidka nabowiga calayhi salaatu wasalaam oo shahran bilan ictikaafo, maxaan ka jeclay buu yihi walaalkay oo raaco baahidiisa usoo dhameeyo. Bal ka war, waa masaajidkii nebiga alayhi salatu wasalaam ee hadda masaajidada kale maaha, waa masaajidka nabigeena alayhi salaatu wasalaam oo waxa weya salaad la tukado kelihaati 1000 bay u dhigantaa. Xabad salaada la tukaday masaajid dhexdiisa lagu tukado 1000 bay u dhigantaa, 1000 salaadood ayay u dhigantaa. Masaajidka noocaasa oo bilha nagaado oo iska dhex fadhiyo oo ku cibaadaysto maxaa iga fiican buuri nin walaalkay oo raaco oo baahidiisa aan usoo dhameeyo. Bal haddaba arrintaa u fiirsada, aan usoo dhameeyo weyn. Waayahay, midda kale muxuu ahayey ninka cadho la gaarsiiyey qarsada ilaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala haw ka tagsiinayo, kaana dadka la jecel yahay buu ka mid yahay. Mala allaahu qalbahu, qalbigiisa Ilahay wuxuu buuxiyaa. Waa cadhadii haw qarsan ninkaas ee laga gardarnaaye wax lagu sameeyey waxoo idil wuu iska qarsaday oo dar Ilahay buu iska daayey. Ninka noocaa qalbigiisa Ilahay yowma alqiyaamaha wuxuu buuxiyaa oo u geliyaa rajaa'an yowma alqiyaamaha. Bal waa rajo Ilahay la rajaynayaba qalbiga daf laga siiya. Ninka socda walaalkii ee xaaje u soo diyaariya ee u dhammaystira, asbata allaahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam, Ilaahay gomadiisa ayuu sugaa yowma alqiyaamaha, maalinta gomaduhu liliicayaan ee ay simbirixanayaan, Ilaahay gomadiisa sugaa. Waa walaalkaa baleeg oo xaajadiisa usoo dhamayso, xaajadiisa usoo dhamayso oo aad u soo habayso. Waxa weeye Ilaahay gomadaada ayuu sugaa yowma alqiyaamaha ayuu Ilaahay sugaa. Idan ayuha almuslimuun, xadiiskan waxaa soo jaray Dabraani iyo Ibnu Abidunya fi qadawa alxaajaati, waxasanahu Albani, waa xasan buu ka dhigay. Wadiga arkaya. Idan waxaan kusoo khulaasaynaynaa qayrkii cidda u noolaada ee waa makhluuqaadke oo makhluuqaadka u noolaada ee habaynaya de ee wanaajinaya, caasha kabiira, waxa wey nolol weyn buu noolaadaa qofkaas, oo waxa weya qof nool buu noqdaa oo la arkayo. Wa maata cadiimanna wuu dhintaa, isagoo moogtay boqortooye ah oo janaasadiisa hareero laga socdo ayuu dhimanaya. Waa ninka qayrkii u noolaada dee ee makhluuqaadka habaynaya ee wax u dhidhiibaya ee hagaajinaya ee kan islaaxinaya kan wax u dhiibaya. Waman caasha lidaatihi, qofku naftiisa hadduu noolaado, waa anaaniya, naftiisa hadduu aniga uun hadduu noolaado, caasha saqiiran, isagoo yar buu noolaadaa, waxaa naf lahayn oo cid garanaysaaba hayna jirin oo meelaha dhex soo socda iyuu noolaadaa oo jahalahayn. Wa maata damiimanna wuu dhintaa isagoo damiim oo xataa waxa weeyaan geeridiisa cid ogibahe, hebel waa hore cishadii hore u dhintay unbaa lagu odhanaya ayuu dhintay. Kanna magaalada idil baa raacaysa, malada u fiirso, magaalada idil baa raacaysa. Markaa taa inaan ogaano yaanu ba waxa dadka ugu jeclaanayo weeyaan, oo makhluuqaadka inaan mogta loo kaalmeeyo waa laga maarmaan. Waqad takuunu xayaatu baa lagu yiri, noloshu inay noqotaa laga yaabaa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay aad ku noolaataay, ascabu inay ka adag tahay min almowti fii sabiilihi jala wacula. Mowta jidkiisood ku dhimato oo shahiidaad ku noqoto maxaa ka adag? Nolosha dariiqa toosan aad ku nooshahay baa ka adag, oo inaad daa'imta de waa adkaansa taas, ila sanado badan baad nooshahay leene, oo sanadadaa badan ma rabtid inaad leexato, jidka Ilahay inaad haysaad doonaysaa. Markaa kani laakiin geeridu jidka Ilahay ku dhimanaysaa waa maalinu, iyadu de waa maalinu. Haddaba jidka Ilaahay ood ku noolaataa ka adag jidka Ilaahay ood ku dhimato casa wajale. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda dhibaataysan ee jamacaadkeena kamida jamacada Allah ka sulqaado. Waxa weeyaan moogtahay odayaasha xanuunsanayana Allah ha caafiyo. Nin moogtahay muraad lahaa baa jiray oo maydhana la idhahdee, moogta muraadkiisoo khayr qaba Allah ha siiyo, gacanta midiga Allah ka siiyo. Qof kastoo waxa weeyaan moogtahay muraad leh oo muraadkiisu khayr yahay Allah u gaarsiiyo. Qof kastoo dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan moogtahay waxaa dee socda xisaabo socdana khayr Allah inoogu dhameeyo, wax khayr qabo oo wanaagsan oo ummadda iyo bilaadka iyo addoommada intaba anfacana Allah inoo soo saaro, Allah inoo soo saaro. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay inoo soo saaro. Hada wasallim wasallimu calaa imaami almuttaqiin, calaa imaami almursaliin وقائد القر المحجلين. فقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليها قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعلى أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعلى المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا مرحوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. واذكروا على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.